Hooyadii si kelimadoodii aan la saarnaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamo ka amar qaadanayay Maxamed Jabuutaawi oo iskaga baxay jiido hore dagaalka, iyagoo kusii qulqulaya xagga iyo magaalada Laascanodeed. Haddaba xaalada ka taagan ee kala guurka magaalada Laascanodeed horta malayn maysaan. Ciidamadaasi waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Jabuutaawi, iyaga iyo hubkoogiiba waxa ay ka baxeen yaa jiida hore dagaalka, iyagoo kusii jeeda xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba xaalada ka taagan ee kala guurka magaalada Laascanood malayn maysaan. Maxamed Jabuutaawi weli alaanka wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Dagaala inay ka dhaceen magaalada Laascanood waynu ognahay. Weliba waxaa ka dhacay dagaalo culus, weliba dhimashada iyo dhaawacu way ku tira beeleen magaalada Laascanood. Haddaba huwanti toos waxay iskugu rogmanaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Ciidamadaas jido hore dagaalka ka baxay ee Maxamed Jabuutaawi ka amar qaadanayay, horta Maxamed Jabuutaawi hubka ugu badan ee tiknikada isagaa lahaa, isagaa Dhulbahanto huwanta yaa farta ka saaray hubka iyo saanada ugu badanba. Iminkana ciidamadii ka amar qaadanaya Maxamed Jabuutaawi ee habeenkii dhoweed dagaalka ka riday magaalada Laascanood ee ganta la iskaga dhigay ee dhimashada iyo dhaawacu ay ku tira beeleen. Weliba Maxamed Jabuutaawi markii la xidhay waxaa wareejiyey garaadka beesha Jaamac Siyaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku wareejiyey xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, halkaan uu ku xidhayay Maxamed Jabuutaawi. Haddaba ciidamadan iyo hubkan aad arkaysaan toos waxay uga amar qaadanayay Maxamed Jabuutaawi. Ninka Maxamed Jabuutaawi magaalada Laascanood awood buuxa ayuu ku lahaa, awood buuxa ayuu ku lahaa magaalada Laascanood. Haddaba idinka arkaya ciidamadiisii toos waxay ugu qulqulayaan magaaladii Laascanood ahayd, toos ayaa loo gelaya magaalada Laascanood. Haddaba huwantii ayaa la sheegay dhowr dhinac iyaguna inay u kala jabeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus in ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba waxaa la sheegay huwantii yaa inay dhowr dhinac iskaga hor fadhiyaan. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay ka cabsi qabaan in dagaalo culus yaa ay ka dhacaan magaalada Laascanood, iyaga dhakadooda laysku laayo. Haddaba shacabkii wadnahay farta ku hayaan. Haddaba magaalada Laascanood ee xaaladda kala guurka ayaa marba marka ka dambaysa laga soo warinaya xaaladda, waxaana laga cabsi qabaa inay kasii xumaato, waxaana laga cabsi qabaa inay xabaddu mar waliba ay ka qarxayso gudaha magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanoodeed xaaladaasaa ka taagan kala guurka. Garaadadii beesha Dhulbaanto iyaguna dhinacyo ayay u kala jabeen, maadaama Xasan Gurguurtay magaaladii Laascanood ayadu ku danaysanayo. Dhulbaanta yaa nastee xooga iyo cadowgoogii way kala garan waayeen. Nabad bay haysteen, nabad bay ku noolaanayeen, nabad bay ku ceeshayeen, nabad bay ku seexanayeen, nabad bay kusoo toosayeen. Nabadii ayay xamili kari waayeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Nabad baa naas la nuuga leh." Dhulbahanta nabadii markuu xamili kari waayey, hadduu dareemayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Haddaba dagaalada culus ayaa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood hayd. Maxamed Jabuutaawi huwantiisu waxa ay taagan tahay deg deg sida ugu dhaqsiyaha badan la haddaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood aan laga soo day Maxamed Jabuutaawi, wixii ka dhaca magaalada Laascanood annagu shaqo kuma lihi. Weyn ogay magaalada Laascanood in lagu laayay saraakiil huwanta ah, in saraakiil huwanta lagu laayo, weliba gam lagaga dhigay oo dhimashada iyo dhaawacu ay ku tira beelaan magaalada Laascanood weyn ogeyn. Haddaba huwantaas yaa jido hore dagaalka ka baxday ee kusii qulqulaysa xagga iyo magaalada Laascanood, waxaa laga cabsi qaba inay dagaalo culus ay ka ridaan gudaha magaalada Laascanood. Huwantii.
Markan iyagiibaa laysku garaacaya, iyagiibaa laysku jebinaya. Magaaladii Laascanood inta ka taagan horta malayn maysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadee xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waar Maxamed Jabuutaawi weyn ognahay waxa saanada huba ee yaalla magaalada Laascanood kala barh inuu isagu leeyahay. Dhaqaalihiisii ugu badnaa buu geliyey saanad military. Maantana magaaladii Laascanood ahayd buu ku xidhayay. Haddaba Maxamed Jabuutaawi waxa uu leeyahayba Somaliland aniga waxii dhaamay oo haba yaraatay wallaahi inaanay jirin. Somaliland baabaa iga xishoon jirtay in aniga xidhee yaa Dhulbahanta oo waalan ayaa magaaladii Laascanood ahayd igu xidhay buu taagan yahay Maxamed Jabuutaawi. Haddaba xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ee uu ku xidhay Maxamed Jabuutaawi xaalad culus baa haddaba ka dhex taagan xabsigii. Xaalad culus ayaaba ka dhex taaganba magaaladii Laascanood ahayd. Xaaladdaa kala guurkii waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Mar waliba in qacan layskula tago oo qacan laysi saaro yaa waa laga cabsi qaba. Xabaddu mar walba way qarxaysaa. Haddii uu lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wixii ka dhacay magaalada Laascanood waxa may ahayn yaa wax wanaagsan, waxay ahayd wax foolxun. Iminka haddaba Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxa soo socday iyo webiga yomaa weyn. Haddaba ta ka soo naasacad ee ka soo socota magaalada Laascanood horta malayn maysa. Dagaallo culus baa ka soo socda, waa laysku hooban doonaa. Huwantu gam bay iskaga dhigi doontaa magaalada Laascanood. Iyagaa huwantu holfahee toos iskugu laabi doonaa. Hadhow toole afruush iyo afqoti waxaa la kala garanayay ayay ku barooran doonaan. Yaa huwanta gam bay iskaga siinaysaa magaalada Laascanood. Ama gam ha iska siiyaan ama yaanay gam iska siin, wale Somaliland sheedaasun bay ka eegaysaa. Somaliland yaa sheedaasun ayuunbay ka eegaysaa. Awal hore Dhulbahantu markuu isku rogmado yaa Somaliland baa kala dhex geli jirtay. Hadda laakiinse Dhulbahantu cid kala dhex geli karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Ama ha isku rogmadaan, ama ha isku baaba'aan, ama ha isku shufbeelaan, ama yaanay isku shufbeelin, Somaliland sheedaasun ayuunbay ka eegaysaa huwanta. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee Maxamed Jabuutaawi ciidamadaasi ay ka amar qaadan jireen oo jido hore dagaalka ka baxay kuna sii jeeda xagga iyo magaalada Laascanood, lagana cabsi qabo dagaallo culus inay ka ridaan magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hooyadii kelmadoodii aan la saarnaa.
Wedinka arkaya waa ciidamadaa ka amar qaata Maxamed Jabuutaawi oo toos iskaga baxay yaa jida hore dagaalka. Iyaga iyo hubkoogiiba waxa ay ka baxeen jida hore dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa inay magaalada Laascanood dagaallo culus ay ka ridaan. Magaalada Laascanood weyn ogeyn inay huwantu ay iskugu rogmatay oo ay iska dhigtay gam oo ay isku shuf beeshay oo huwanta dhimashadooda iyo dhaawacoogu ay ku tira beeleen magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba xaaladaa kala guurka ayaa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd ayaa haddaba xaaladaa kala guurkii ay ka taagan tahay. Dadkii shacabka ay ku noolaa magaalada Laascanood wadnahay farta ku hayaan. Waxay ka cabsi qabaan yaa in dagaallo culus ay ka qarxaan gudaha magaalada Laascanood. Waxay huwantiina ay taagan tahay Maxamed Jabuutaawi kusii xidhnaan maayo magaalada Laascanood. Haddaba xabsigii ku yaalay magaalada Laascanood ayuu haddaba warkii adduunku uu ka taagan yahay. Warkii adduunkuba waxa uu ka taagan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ay ku xidhan yihiin maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga ku xidhan. Huwanta la sheegay ee ka soo baxday jido hore dagaalka kuna soo jeeda xagga iyo magaalada Laascanood, waxaa laga cabsi qabaa inay dagaallo culus ay ka ridaan magaalada Laascanood. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood wuxuu ahaa dagaal foolxun, haddaba ka soo socda ayaa ka daran. Huwaney, ama isku rogmada ama ha isku rogmanina, ama isku shufbeela ama ha isku shufbeeline, wale Somaliland sheedaasun Ayuunba idinka eegaysaa. Wala Somaliland yaa dhexdiina soo geli mayso. Somaliland bannaankaasi ka tahay, ama baaba ah ama ha baabiina, wallay ka tahay. Awal hore Dhulbaanta markuu isku rogmido Somaliland baa kala dhex geli jirtay. Hadda cid kala dhex geli kartaa oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaan.